Halkani waa dooxa weyn ee magaalada Arabsiyo bartankiisa. Waxaan u kuurgelaynaa gabyanka weyn ee ay fuliyeen ururka horumarinta walaalaha Arabsiyood, oo ah ururka keliya ee wax ka qabta horumarka degmada Arabsiyo. Ururkan oo ay ku midoobeen hablo Ilaahay raalliha ka ahaadee qurba jooga una dhashay degmada wax soo saarka ee Arabsiyo, ayaa noqonaya ururka keliya ee ilaa sidii dalka loo soo galay ilaa maanta oo aynu marayno 2017 qayb ka ah horumarka arrimaha bulshada ee degmada Arabsiyo, fuliyeen lahaayeenna fikirkooga iyo kharashkii ku baxayba. Haddaba gabyankan ayaa waxaa asiibay daad, islamarkaana laba qaybood u kala jebiyey, iyadoo haddii uu kusii socdo sidaana uu daadku ka soo boodi doono bartanka magaalada, halkaasi oo khatar gelin doonta guud ahaan magaalada Arabsiyo. Marka laga yimaado ceelka garabka ku haya ee beerta gabyanka saaran, taasi oo khatarteeda leh. Baaqan oo aanu u dirayno cid kasta oo ka damqata horumarka degmadani ayaa waxaanu ugu baaqaynaa in gabyankii laba qaybood u kala baxay, islamarkaana haddaan laga gaadhin uu sida ugu dhaqsaha badan u jabayo soona fatihi doono, taasi oo ay ka hadleen shakhsiyaad degan magaalada kana damqaday dhibka kusoo foole gudaha magaalada, iyagoo baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo qayb ka qaadan karta sidii loo badbaadin lahaa gabyanka ay tabac badan geliyeen walaalaha Arabsiyo oo ku suntan horumarka degmada wax soo saarka. Haddaba iyaga oo ka hadlaya amuuraha waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkii gabyankan sameeyey, gaar ahaan walaalaha Arabsiyood iyo saxafiga duubaya Muuse. Waxaan ummadda waa dhabar buu u yahay, waa dhabarjab weyn maanta gabyankaad dhisteen walaalaha Arabsiyood. Gabyankay dhiseen maanta waad arkaysaan, waa gabyankii magaalada ka hayey dooxa magaalada Arabsiyo. Waad arkaysaanoo maanta gabyankii ma jiro. Markaa dadka waxaan leeyahay iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaannu kaa codsanaynaa inay si deg deg ah ay uga soo jawaabaan baaqayga oo ay u soo gurmadaan gabyanka si magaalada looga qaban lahaa. Waay haddii kale magaalada ula kacaya. Gabyankan waad arkaysaan, waa gabyan kuu baaba'ay, ka soo gaadha ummaddiinna. Asalaamu calaykum. Ku jirna waa xilli roobaadkii, habeen walba iyo xilli walba maanta waad arkaysaan dooxu wuu qoyan yahay. Xilli walba dooxu wuu iman karaa, waayo xilli roobeed baynu ku jirnaa. Magaaladu khatar bay ku jirtaa haddii gabyankaa laga soo gaadhi waayo. Waayo magaaladeena maanta waad aragtaan, waxaa la tegayaa waa daad. Intii ka qaban lahayd magaaladana haddii aynu ku daawanno, way magaaladeenu way baaba'aysaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan u dirayaa: mudane madaxweyne, Arabsi waxaad u qabatay, iminkana waxbaanu kaaga sugaynaa intaanad xilka ka degin. Mudane madaxweyne, ka soo gaadh ummadaada.
Ummadda Somaliland iyo jaaliyadda caalamka ku kala maqan waxaanu ka codsanaynaa, gabyankii waad arkaysaanoo daadkii baa qaaday, magaaladii buu qaadayaa. War noo soo gurmada, cid kastoo wax na siisa waanu ka qaadaynaa. Maanta waxaasaan ku samaynaynaa, hala noo soo gurmado walaalahayo. Waad arkaysaan gabyankii sameeyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa oo hawl weyn bay qabteen. Maantana waa laga maarmaan oo kaa daadkii furaya ee dee dejiyey baabiinaya. Xukuumadda iyo cid walbana dee waxaanu ka doonaynaa inay gargaaraan oo daadkaa magaalada ka qabtaan. Ya cid kastoo wax na siisana waanu mahadnaqaynaa goor walba oo daadkaa dee nagala shaqaysa magaalada inta qaadi lahaa ee hadhowto bannaankaa la soo wada taagi lahaa, qaxooti la noqon lahaa. War hala noo soo gurmado walaalahayow, hala noo soo gurmado, halkaa hala noo soo gurmado.
Ee caalamka iyo ummadda muslimiinta ah waxaanu ka codsanaynaa in laga soo caawiyo gabyanka, siiba intii tacabka marka hore wax ka qabatay, khasaaraha intaa leega ka dhacaya sidaasuu u go'ay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Arabsiyo TV, dooxa weyn ee magaalada Arabsiyo.